Dowladda ayaa mas-uulkaa la fashil iyada ku yimid xaggeeda ayaa keenay in meel walba laga soo qulqulo. Dowladaha jaarka oo dhan xuduudaheena inaan la sugo weeyaan. Maaha Etoobiya kale, meelo badan oo kale oo jaarnahay baa lainooga yimaada. Waxaa fiican in xuduudaheena la sugo. Dowladda ayaana mas-uuliyaddaas saarantaanu leenahay inay wax ka qabato aanu rabnaa. Waxa kale oo ay tahay u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay iyaguna vigilant ahaadaan ama ay maaragtay ogaadaan waxa waddankeena ka socda. Dareenka ay qabaanna waanu fahansannahay, waana culaysna waxaan ku saaraynaa dowladda Somaliland in ay wax weyn ka qabato, maxaa la yidhahdaye, dadkaa kusoo qulqulaya diiwaan gashnayn, sharci lahayn, la ogeyn xaddiga ay yihiin, nambarka ay yihiin. Qulqulka dadkan sharci darrada ahee keeni kara nacayb na beeri kara ee maanta waddankeena buuxiyey iyo mowqifka uu xisbiga Kaah ka taagan yahay baan maanta halkan isugu nimid. Xisbiga Kaaha si dhow ayuu ula socdaa dareenka muwaadiniinta ee maanta beryahan lagaga hadlayey baraha bulshada ku saabsan dhibaatada qulqulka dadka faraha badan ee aan muwaadiniinta ahayn iyo dhibaatada ay keeni karaan, ay ka keeni karaan dalkeena. Annagoo oo dareenka la qabna ama aan fahansan ama ka falcelinayna dareenka ay leeyihiin muwaadiniintu, xisbiga Kaah waxa aanu aaminsannahay inaan la iska indhatirin walaaca ay bulshadu ka bixinayso dareen dadka faraha badan ee isku soo qulqulaya dalkeena ee ku joogana si sharci darro ah ku jooga dalkeena, kuna soo gala, marmarka qaarkoodna ku shaqeeya sifo sharci darro ah. Xukuumadda waxa aanu u sheegaynaa in ay wax ka qabato oo ay dhibaatada iyo nacaybka ay keeni kari lahayd, ay ku beeri lahayd bulshada reer Somaliland, una beeri lahayd ajaanibka imanaya dalkeena, in aan intaan nacaybkaasi iman in wax laga qabto ayaanu diyaar ayaanu rabnaa inaan bulshada u sheegno, tallaabooyinna ay ka qaado. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in la qabtana ay tahay in dadkan la diiwaan geliyo. Waxyaabo badan oo la qaban karo ay ka mid tahay in diiwaangelin laga sameeyo Somaliland. Laba siyaabood unbaa lagu iman karaa. Midi waxa weeyaan adiga oo sifo sharci ku yimaada oo dee qofka la siiyo sharci uu ku shaqaysto, waddanka ku joogo, iyo iyada oo maxay ahaytoy qofka la siiyo, maxaa la yidhahdaa, mid bini aadamnimo, laakiin sida qofka xunta ku yimid oo kale la diiwaan gelina. Waxaa ka mid ah in ay dadkaasi nabadda Somaliland ay waxyeelo ku keenaan, xagga dhaqaalaha culays badan ay fuulo dalkeenna. Dadku markay waddanka yimaadaan, caruuray la yimaadaan, xaasas bay la yimaadaan, iskuulley u baahdaan, caafimaad bay u baahdaan. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waxa ay Somaliland maanta aanay itaal u haynin inay waxaasoo dad ah ay meelayso.